Qoraa Cismaan Saalax Faarax oo ka mid ah qorayaasha magaalada Burco ayaa bulshada usoo bandhigay ilaa lix buug oo ka mida buugaagta uu qoray, waxaana uu sheegay qoraagu in buugaagtan uu ugu talagalay inay ka mid noqdaan buugaagta u horreysa ee lagu furi doono maktabadda qaranka Somaliland ee Hargeysa dhismaheedu ka socdo. Qoraa Cismaan Saalax Faarax oo ka mid a qorayaasha aadka u falanqeeya taariikhaha kala duwan ee dalka iyo guud ahaanba caalamka ayaa faahfaahin ka bixiyey nuxurka ay buugtiisu xambaarsan yihiin iyo sababta uula jeclaaday inuu dhigo buugtiisa maktabadda qaranka.
Waxaan doonayaa in aan maanta bulshada usoo bandhigo buugaag lix ka kooban, lix buug oo aan doonayo in aan dhigo maktabadda weyn ee laga furi doono magaalada Hargeysa wakhtiyada soo socda. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo buugga ugu horeeya oo aan ka qoray doorashadii ka dhacday Somaliland 2003-dii. Buugga waxaa la yidhaahdaa Nin Sabraa Sadkii Hela. 80 cod oo mucaaradku aqbalay ayaa horseed waxay u noqotay soo bixitaanka la magac bacay Nin Sabraa Sadkii Hela. Buugga labaad oo aan isagana ka qoray caasimada Somaliland ee Hargeysa iyo dhibaatadii ay soo martay ayaa waxau tilmaamaya magaciisu Sabaa Nin Ka Baxay Sareediyo Nin U Nool, Hargeysa iyo Shalay, Hargeysa iyo Maanta. Buugga saddexaad oo isagana aan ka qoray gobonimo, aana ku lamaaneeyey dhacdooyin mataan ah, waa sooyaal taariikheed oo ka waramaya laba ummadood oo halgan adag u soo maray inay iska qaadaan heeryo gumaysi, cadaadis iyo caburin aan loo miidaan dayn. Buuggaas waxa uu sheegayaa in ay dhacdadaasi dhacday mataanaahi Libiya 1912-kii ilaa 31-kii, Somalilandna waa 1981-kii ilaa 91-kii. Gobonimadu waa laydinku taxan geedinoole, waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn. Buugga afraad waa Hadimo oo aynu isagana kaga warramayno ciwaanka uu xambaarsan yahay Ninka Hadimo Taliyow Adiga oo Halisa. Muuqaalka farshaxaneed ee buugga ka muuqda waxa weeye dilkii saraakiishii July 1972 ama 72 1972-kii, dilkii culimada January 1975-kii, iyo muuqaal farshaxaneed oo ah Cumar Musamire oo ahaa ninkii ka badbaaday xasuuqii Jasiira. Buugga shanaad oo aan kaga warramayo dhacdooyin caalamka ka soo dhacay oo ay ka mid yahay dagaalkii qarnigii 20aad ee Bariga Dhexe, waa Masar, Suuriya iyo Israa'iil dhex maray sanadkii 1973-kii, burburintii khadkii Baarleef, wacdarihii Jenaraal Shaadali, cawladaygii Saadaad, baroortii iyo qayladhaantii Gooldamaayeed. Buugga lixaad aan kusoo gabagabeynayno waxa weeye dagaalkii gacanka ee 1991 ka dhacay wadamada Khaliijka, taasoo halhays uu Sadaam ku bilaabay markii fafaalaha dagaalku socday uu ku lahaa dagaalkan wuxuu noqon doonaa hooyadii dagaalada.
Buugaagta qoraaga oo qaar ka midii hore uu soo bandhigay bulshada, islamarkaasna qaarkood ay yaalaan maktabadaha waaweyn ee gobolada dalka sida maktabada Halkaraan ee Burco iyo kuwa kale, ayaa kuwo loo daabacay si caalamiya. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.